Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, wax yar ina oo Soomaali aan ka dhadhacsiiyo. Hortay aniga Soomaali inaan kala saaro ma jeceli, laakiin waxaan jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed, inkastoo ay jecelin dadka inay kala saaraan. Wiilkaas ujeedaan waa wiil oo Soomaali ah oo Hawargedir ah. Gabadhaasna waa gabar Soomaali ah oo Jareerweyne ah. Maxamed iyo gabadhaas walaasheedii oo gabadhan Jareerweyne waxaa isku barteen Facebook. Moxamed wuxuu ahaa nin askari oo Danab la yidhaahdo uu ahaa. Waxay isku barteen Facebooka 2020, adiga dhammaadkiisa 2019 oo 2019ka oo dhammaadkiisa 2020 ayaa isbarteen. Marka Facebooka isku barteen, gabadhan waxay joogtaa Maraykan, Maxamedna wuxuu joogay Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa askarta Soomaaliya. Facebooka markay isku barteen, Maxamed iyo abaayo waxaa isku balansadeen Turkey. Turkey ayaa isku balansadeen, meeshaas ay isku guursadeen, xalaal xarig oo xalaal baa isku guursadeen. Marka hal cunug ayay dhaleen oo la dhahayay Maslax. Hal cunug ba ayay dhaleen. Marka cunugaas markay dhaleen, gabadhan waa gabar oo citizen ah. Maxamed saas oo Maraykanka saasuu ku imaaday. Wiilkaana ay ujeedaan, wiilkaana Maraykanka wuxuu ku imaaday 9 bilood. Waxaan ka ahayn hadda bishi waxaan ku jirnaa 2020, bishi koowaad taariikh waxaan ku jirnaa 2022, bish taarikh labaad, bishi koowaad taarikh 29. Gabadhan iyo wiilkan waxay isbarteen 2020. Dhac, wiilkana uu soo bootiyey, maadaama gabadhan ay tahay baasboor oo Maraykanka ay wadato. Markuu keenay, marka ciddii markay arkeen wiilkooda Maraykanka usoo galay, sheekay bilaabeen. Sababta waxay rabaan gabadhan ay kala taartaan, sababta maadaama ay arkeen dalkan usoo galay.